Rabnaa. Cabdilqaadirow, naagihii markay saa igu yiraahdeen, ninkaygiina uu igu yiri noo ku dhe. Saasaan hadalkiisii baan miisaamay, hadalkoodii baan miisaamay. Gabdho iska caadiya oon balaayo u socono. Waxaan ku iri, waay, waad i caawin kartaan, okay.
Haye, gabadhan fariid bay noqonaysaa. Suga bal, madax xanuunka oo ka baxaynaa. Muhiimaddu waxaa mayna xagga dambe ku jirtaa. Weligiin Faadmaha ka cabsana sheekooyinka soo qaado. Ku soco.
Okay baan ku iri. Okay markaan ku iri, dumarkii way ii yimaadeen, waa bay igu yidhahdeen, anaga xilligan ku caawinayna kuu imaan doono. Gurigii bay eegeegeen, kabadhadii caruurtay eegeen. De kabadhada caruurta way ii nadaamsan yihiin. Biilkayga waa siya, caruurtayda cuntadooda talaakada way igu jirtaa, gurigaygu waa clean oo uu ii nadiifsan yaho. Aroortii baan daaqadaha iska furaayo. Gurigaygu guryaha Soomaalida waa iska udgoon, mid basaryada mooyaane iyo mid basariya ila ragga iyo dumarka oo basari way leeyihiin. Gurigaygu uu iska hagaagsan yahay. Gurigaygii bay egeegeen, kabadhadii caruurtay soo eegeen, sariirihii caruurtay soo eegeen, wax khalada gurigii kumay arkin. Iskuulkii kaamkee horey tageen. Waxaa la yidhi gabadhaasi iyada xilli hore ima jirta iskuulkeeda, caruurteeda keeni jirtay, xilli horena way soo istaagi jirtay, way kaxaysan jirtay. Iskuulkii hadda halkan wax khalada kamay soo helin. Maalintii dambe ii yimaadeen, dhowr jeer bay i caawiyeen. Cabdilqaadir oo maalintii dambe ii yimi, ninkaygiyo saa u orday, wuxuu igu yiri, xabiibi, lacag yar baan markaa uruursaday oo xoogaa yar ayaan uruursaday. Wuxuu igu yiri, hooyaday way xanuunsatay, cidna lama joogto, halkaasay joogtaa. Waxaan ku idhi, hooyadaa u tag. Hooyadaa u tag, anigaa lacag ku siinaya, hadday dhakhtar u baahan tahay dhakhtarka gee, soo dawee, orod hooyadaa u tag. Uu tegey, hooyadiisu u tegey, dhakhtarkiibuu hadduu geynaya dee koley anigu wuxuu lahaa iisoo dir, waan u diray. Xoogaa buu hooyadii la joogay. Walaaladiis hablihii way la soo hadlaa, naa ninkan maad iska eridid, naa ninkan maad samaysid. Markaan ku dhahdo aniga ninkayga hana soo dhexgelina, codad uu igu caayayo, waa doqon, waxba ma kala oga, waa neefad, waa sandacad, aniga iskale, waa noontaydii, waxa uu akriyayo oo iyagu uu ku leeyahay ayay iisoo diraan.
Isagoo ku cay kusoo diraan?
Ha. Waa iyagoo wuxuu iisoo waa hablihii la dhashay. Hablihii la dhashay weeyaan. Cabdilqaadir oo uu ka yimi hooyadii markuu kasoo noqday, waraaqaha markaa guriga kusoo dhacdhaca, waraaqaha wuxuu igu yidhahdaa ha furin, ma furo. Cabdilqaadirow, Soomaalidu waxay tiraahdaa god walaal ha qodin, haddaad qodana hadheeran ku dhici doontaana ma ogide. Godkii aniga uu ii qodayey iyo jaalkii iyo maxkamadii iyo wixii uu la raadinayay, isaga hadda maxkamaday ku socotaa. Waxaa kow lagu dabagalay child supportiga caruurta. Uu yiri waan bixiyaa, kaarkaygana kuma soo shubo, iyagana ma soo mariyo, kaarkiisana kama baxdo. Child supportiga caruurta lagu haystaa, maxkamadaa loo ballamiyey. Uu ii yimi isagoo orday, wuxuu igu yiri waxaa layga rabaa bishan lacag 20,000 ayaa sanadka layga rabaa inaan shaqeeyey. Lacagtii 20,000 ahayd dhamaan shaqeyn, akoonkaygu uu maran yahay. Lacagtaad haysato, marka uu ogyahay lacagtaan haysto, maadaama uu ninkaygii yahay, waxba kama qariyo. Lacagta aad haysato 7,000 baan aniga haystaa, inta kale meelahaasan ka raadinaya. 11,000 aad haysato isii, dhowr cashaan soo haysana wuu kuu soo celinaya. 11,000 baan soo qaaday, waan soo ururiyey, waan isku hagaajiyey, waan u tiriyey: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,000 ayaan farta ka saaray. Waayo waa ninkayga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninka horta maxaa u taqaanaan markaa? Ninka ya Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa Maxamed rasuul. Ku soco.
Way xanaaqeen, digu way xanaaqeen caawa. Saa haddii loo saro dhiig ka iman maayo. 11,000 ayaan faraha ka saaray. 11,000 buu qaatay. Xoogaa baa kasoo wareegtay. Cabdilqaadirow, intuu i qabtay oo gowdaa iga saaray oo say tahay ii jajabiyey ayuu wuxuu sameeyey taleefonkaygiina intuu saa u qabtay buu gidaarka ka jaray. Markaasu wuxuu noqday afar dhambar. Anigu sidii caadada ahayd anaa isaga dib u maslaxaya. Marka lai dilo xitaa haddii lay odhanayo hadhow, oh sorry xabiibi, gacan baa igaga kaa dhacday, raalli ahow, khalad bayd inaan ku dilo, xitaa hadday lay odhanayo waxbay ahaan lahayd, layma laha.
Haye. Horta ninka maxaa u taqaanaan? Horta Qof ninka maxaa u taqaanaa? Ma jacaylka siisaba, jacaylkii ninkiiba labadaba qalad ba ka fahantay. Qofku haddaanu ku ixtiraameyn, haddaanu ku xushmeyneyn, haddaanu ku naxariisanayn, ninkaagii maaha ama jacaylkaagii maaha. Qofku waa inuu ku siiyaa intaad siinaysid in lamida. Qofku waa inuu laabta kugu qabtaa, qofku waa inuu kuu naxariistaa, qofku waa inuu xaaladaada ka warhayaa. Laakiin qofku dilaya, lacagtaadii dhacaya, xoolahaagii dhacaya, ninkaagii saa u dhihi kartaa? Waaba tuugaygii dheh, ninkii xadi jiray, tuug tuug dhalay wey. Ku soco.
Dee tuug ma aha, anigaa siiyey, imuu xadin, wuu i weydiistay isagu.
Na alla iimaankaa kaa qaaday, adiga laguma weydiinayo, waxaad wada xanuunsanaysaa. Marka irbadda aad qaadatid baan ku wareysanaynaa, markaad caadi noqotid. Adiga wax lagu weydiinayo ma jirto. Ku soco.
Waay, astaqfirullahi alcaliy alcaliim. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday taleefankayga gidaarka ma ku dhuftay, uu jajabiyey, digtaa iyo damtaas ma ka saaray, anigina may dilay. Taleefankii ma jajabiyey, uu iga tegey. Markuu iga tegey oo xoogaa soo wareegay oo xoogaa soo wareegay ayuu maalinta dambe soo noqday. Wuxuu ii keenay taleefan, wuxuu ii brograamiyey, WhatsAppku iisoo dejiyey, TikTokuu iisoo dejiyey, Facebookuu iisoo dejiyey, taleefon programsan buu ii keenay, simikaarkaygii buu ii geliyey. Wuxuu igu yiri, "Hoo taleefankan, taleefankan hoo." Wuxuu igu yiri kelmadii, Cabdilqaadirow, noloshayda bedeshay.
Haye, markaa TikTok waaba hadda dhowey. Ku soco.
Kelmadii hurdada iga toosisay ayuu igu yiri. Laba kelmadood buu igu yiri. Wuxuu igu yiri, "Ilaahay waxaan ugu dhaartay in aad sida dumarka maaragtay meelahan ka qayliya TikTok iyo meelahan ka qayliya caruuraha laga qaatay waashay, saasoo kale inaad noqoto oo waalato ayaan Ilaahay ballan ugu galay."
Oo kow.
Adigana xabsi ayaan salka kuu dhigi doonaa. Cabdilqaadirow, gooraad gashaba xabsi baad geli doontaa, xabsi baad gelaysaa imay damqin. Laakiin waxaa i damaqday nabar saa iigu dhacay, gantaal saa laygu dhibtay igaga darnaatay, caruurtaada in lagaa qaato oo dumarka meelaha ka qayliya waashay oo kale inaad noqoto ayaan ballan kuu qaadaya. Afartaydii caruur ahaabaan saa u eegay. Afartaydii caruur ahaa markaan saa u eegay, jawaab maan siin, uu iska baxay. Markuu iska baxay ayaa waxaan go-aan ku gaadhay in aan kaco. Waxaan Facebook baan galgalay, TikTok baan galgalay, shiikh qur-aanka ku akhriya dadka ayaan page-kiisa galay. Waxaan arkay shiikhoo leh haddii qof kula nool oo dhibaato badan kuu geysanayaa uu jiro oo aad u sabrayso, sabarkii intii la rabay ka badan aad u sabarto, waxbaa jira isdaaweyn. Shiikhii baan la xidhiidhay, qur-aanka dhegeyso buu igu yiri. Qur-aankii baan dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay. Hal mar baan kacay, waxii mariyo guriga ii yaalay, kuwii caruurtayda, wixiiba intaan banaanka u saaray baan gubay.
Allahu akbar, takbiir! Way taagneed gabadhu. Ku soco.
Wixiiba markaan banaanka u saaray aan gubay oo aan qur-aankii laygu akriyay, qur-aankii laygu akhriyay, qur-aankii laygu akhriyey ayaa waxa dhacday, waxaan idhi qol baan soo qabsaday markaa gabdhaley. Markaas waxaan idhi, waxaan doonaya inaan Africa aado oo hooyaday baan u xiisay, inaan hooyaday u tago ayaan doonaya. Cabdilqaadirow, intii buu qaaday, wuxuu u geeyey qoladii dowladda. Wuxuu yidhi, naagtani waxay u socotaa Africa, waa taa iyadoo halkaa leh, waxay u socotaa Africa, waxay tegaysaa, waxay rabtaa gabadh bay rabtaa inay soo disho, kadibna ay halkaa tagto, dhibaato kusoo samayso.
Adkaata, haye.
Waa inaad naagtan intayda intaanay tegin oonay Africa dhibaato kasoo samayn oonay dadkaa soo layn inaad xidhaan ka hor.
Haye guys, like to ilowdeen, like to ilowdeen guys, like inta ku joogtaa inta saartay isma laha. Ku soco, Faadma.
Waa lay yeedhay. Inta aan lay yeedhin, taleefonka waxa ku jira mataqaanaa, Royalo?
Haye.
Inankaygii curud ku-xigeenkii baa wuxuu igu yiri, hooyo, taleefonkaaga waxa ku jira app gabdhaha jirkooda ka ganacsada ay la soo degaan. Waa lagu soo wacayaa, waxa lagu leeyahay message kuusoo dhacaya, waxa lagu leeyahay, "Please hotel hebel noogu kaala."
Abbu kuugu dejiyeyba oo ku amudhagareeyey. Haye.
Haa.
Haye.
Appkiibuu ii soo dejiyey. Appkii markuu soo dejiyey, wuxuu ku save gareeyay inaan aniga ahay gabdhaha jidhkooda ka ganacsada. Deetana waxaa iisoo dhacaya message-yo ah inaan hotel hebel tago oo wiilal ii diyaarsan yihiin oo lacag layla diyaarsan yahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ilaahay baan ka magan galnay.
Oo fiidiyoyadaadii uu geliyey oo kala habaysan. Ku soco.
May, fiidiyoyadeydii muu gelin ee wuxuu geliyey magacaygii, dee meesha layga helayey, dee emailkaygii ay igu soo dirayeen message-yadii. Appkiibuu toos u barogaraamiyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday wiilkii raaba ii sheegay, inan kale waxay igu tiri taleefonkaaga uu kula isticmaalayaa, wuxuu kula hayaa passwordka TikTokan uu kuu soo dejiyay, dhinaca kale uu ka isticmaalayaa, wax kastood halkan ka samaynayso dhaqdhaqaaqaagoo dhan buu ogyahay. Taleefonkiibay iga qaadeen, taleefonkiibay wixii oo dhan iiga nadiifiyeen, appabkiiyo wixii oo dhan iiga nadiifiyeen, TikTokii passwordkii iiga bedeleen, SIM cardkayga intaan saa usoo jaray uu iga soo wacayay ayaan saa u kala jebiyey, SIM card kale oo cusub baan soo gashaday. Naagihii dowladdii wuu igu soo diray, waa lay daba socdaa. Waxaa laygu yiri dhakhtar baa laguu diraya, maskaxdaadaa lasoo eegaya. Dhakhtar baa lay diray. Dhakhtarkii markii lay diray, dee ma waalniya, negative aa laysoo yiri. Waxaa lay diray qolada socialkee dadka la hadla ayaa lay diray oo aan balan la lahaa, balan layga qabtay. Inantaydii weyneyd oo markaa 16 sano, 17 sano jirta ayaa dhibaatadii badnayd aniga laygu sameynayay, dilkii, tacadigii, hal mar aanan ahayn hooyo faraxsan. Ilaa iyada maalintay dhalatay ilaa maanta caydii horteeda lay caayay, dhigaha loogu shubayay, dilkii horteeda laygu dilayay, dhibaatadii waxay noqotay ilmo nervous ah, caruurta laadaysa, albaabka laadaysa, qaylinaysa, ilmo xanuunsan ayay noqotay.
Subxaan Allah. Haye.
Qoladii baan la hadlay, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay inaad i caawisaan. Way ii yimaadeen, way caaween. Inanteeda dhakhtar baa layla geeyey. Waxaa laygu yiri depression unbaa haya, wax kale ma haya, depression baa haya.
Waa mise jir inanta yari?
16 sano, 17 sano.
Bal ka waran, Ilahay baan idinku dhaariyey, waa inan yaroo 16 jira depressionka. Bal ka waran. Haye, Soomaalida depressionka wuxuu ugu badanyay dhibaatadan qarsanaa. Dhibaatada lama qarsado, lamana kaydsado, wax kastana wax weyn lagama soo qaado, wax weyn ba kasoo qaadaan wax kasta. Ku soco guys, hal mar like saara, like saara laydin leeyahay. Guys, hal mar like saara please, intaan weli saaray. Hal mar like saara. Faadima, isku hal daqiiqo like saara inta ilowday please. Like suulka, meesha suulka saara, commentiga iska xidh, suulka dhash ku sii. Ku soco Faadima.
Cabdilqaadir, waxa dhacday gabadh yareed waa lii daweeyey, depressionkii baa laga daweeyey. Depressionkii markii laga daweeyey, waxaa laga keenay dumarkii, waxaa laga geeyey gabadhii la hadlaysay dadka, dhakhtaradii la hadlaysay lai balameeyey baan u tegey. Dhakhtaradii baan la hadlay, dhibaatadii haysatay oo dhan baan u sheegay, qur-aankii sidii baa laygu wadaa. Waxa dhacday waan u sheegay, waxaan ku uri maryihii iyo wixii oo dhan waan gubay, wuxuu ii sameeyey. Markaasaan ogaaday inaan sixranaa. Markaasaan ogaaday waxaanaan maalintuu saa ii guursanayaan ogolaanaya ilaa maanta inaan ahaa qof sixran. Maalintaasaan ogaaday inaan wuxuu igu haystay oo saa iigu gelayay aan dhacanahay, hantidaydii layga qaaday, caruurtaydii ilaa depression ku dhacay, qaar iyagoo caloosha ku jira uu dilay oo aanan sheegin, intaasoo jug igu dhuftay, madaxayga lafaha madaxa uu ijajabiyey, waxaasoo dhan inaan bukay oo xanuunsanaa. Qof markaa ay soo qabtay xitaa haddaan wadankii joogay qur-aan isaarayna maan arag.
Haye.
Waanu sheegay gaaladay, waxaan ku uri way sixray, waa iyagoo sixirka way yaqaanaan. Waan sixranaa, maryahaygii oo dhan markaan gubay, maryihii caruurtayda gubay, ayaan qof caadiya normaala soo noqday. Gubbay igu yiraahdeen wax alaale iyo wuxuu isaga uu ku siiyey ama uu ogaa ama uu taabtay. Cabdiqaadir, waxaan sheegay in ilmihii uu iiga soo riday oo aanan u sheegin, oo kaamka markuu jira ilmihii iga soo daatay, isagu iiga soo dilay, intaasoo nabar uu igu dhuftay, intaasoo abuse uu ii geystay, lacag uu iga dhacay 11,000 aan siiyey, wax allaale iyo wixii uu iigu sameeyey ayaan dabada uga galay.
Haye.
Lambarkaygiina waa iska bedeshay, eriyadeydana ma imaan karaan iri.
Waxaa taa iisii dheer, haddii lay magaciisa laygu soo qaado oo laygu yidhahdo caruurtaada aabahood, 7 cashan bukoon ee sariirta saarmaya, sidii qof wax uu karhayo, nacbaysanayo, aanu dhegihiisu inay maqlaan aanay ogoleyn lagu soo qaaday oo kale. Maxkamad baana loo balamiyey, maxkamadii baana isugu tagnay. Waxay ag fadhiday gabadhii socialka ee caawinaysay. Saa markuu usoo galay, tin ilaa cirib gebigayguba waan isbedelay, sidii qof waxaanu doonin inuu arko arkay oo kale. Markaasaan u sheegay gabadhii socialka, waxaan ku uri markuu saa usoo galay saasaan noqday. Markaasay igu tiri haa, waxaa la yidhaahdaa qofka markaad uu dhibaato badan kuu geysto, abuse badan kuu geysto, dil badan kuu geysto, bahdil badan kuu geysto, hadhow markaad wixii ay ku karaan ee uu qofkii kaa soo boodo, naftaadu inay aragto ma rabto, jidhkaagaa diida. Maxkamadiibaa ilaa hadda noo socota. Anigu waxaan ahaa qof intaasoo dhan xanuunsanaysay, intaa 20 sano ku dhow ninkaa u sixranayd, hanti iyo boob iyo dhac iyo dil iyo lafajajabi iyo ilmo dil iyo wax kasta. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayana waxay ahayd in caruurta layga qaato, deetana aan waasho. Way ii sheegeen qoladii socialka dacwadii gula jira, waxay dhaheen wuxuu nagu yiri hala xidho, in lagu xidhuu doonayay. Waxyaabaha kow aan u dabagalnayna waxay ahaayeen markasta wuxuu lahaa caruurta ka qaatoo xidha. Hadduu ahaan lahaa aabo fiican oo leh caruurtayda anaa haysanaya, gabadhani waa gabadh xun, waxay ahaan lahayd wax macquula. Laakiin markasta wuxuu ahaa qofku dacwoonaya in caruurtana lagaa qaado, adigana lagu xidho ood waalan tahay. Annaga markaa qofka waa qofkaasi u waalaya iskama qaadan, dhakhaatiir baa jira, waa la baadhaa qofkan, caafimaadkiisaa la baadhaa, waa la dabagalaa, jaarkiisaa lasoo ogaadaa, iskuulkiisaa lasoo ogaadaa. Markaan qofka soo baadhno kadib ayaa anagu wixii naloo sheegay maaha waxaan anagu ku aragnaa qofkaa ku qaadna. Cabdilqaadirow, maalintaan saa maryihii u gubay ayaan hooyaday wacay. Maalintaan saa maryihii u gubay ayaan xasuustay wax alaale wuxuu igu sameyn jiray. Maalintaan saa maryihii u gubay baa waxaa noqday qof damiir leh oo damqanaya oo in wax loo geystay og. Waxay ta hadda igu daran waxay tahay fiidiyoyada uu hayo, hadduu caawa xitaa sii daayo isagay ilaahiisa, waa aniga ninkayga duubay, waa ninkaygii wuuna hayaa, maxkamadiina way noo socotaa. Magaciisa xitaa inaan maqlo waan ku bokoonayaa. Waxaan rabay inaan sheekada idinla wadaago, aada iina soo ducaysaan in Ilaahay daamijkan badan, dhaawacan badan ee qalbigayga soo gaadhay Ilaahay iga dhayo. Intaa maxkamadda aan iskula jirnay intaa hadheen uu Ilaahay igu guuleeyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa alxamdulilah, horta haddaad hadda caafimaadday, yaa waxa weeye waa sababta loo yihi qofka markiiba degdeg ha ka xukumina. Gabadha caawa dhan waa ku soconay, laakiin way taagnayd. Hadda inantaa kale Suusu Axmedna waxay tiri sheekada mid aniga igu dhacday ayay u eg tahay, Soomaalida dhan waa isku wada dhow yihiin qisooyinkoodu. Iyadana taasoo kale ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inuu ninkii uu taagay, dad badan baa taagan oo sidaasa. Hadda ka horba waxa weeye, inkastoo dadka barfaada aanay rabin arrimahooda la sheego, dad badanoo saa noola soo xidhay oo markii dambe culimo loo geeyey waxaa jira laga furfuray. Weliba reer America ha u badnaadaan, reer America ha u badnaadaan. Reer America waxaan kula talin lahaa qofka hadduu iska shakiyo, culimada waxaa ku shaqada leh ha raadsado, ha waco, waa lagu xidi karaa xitaa haddii way fududahay. Marka waxaa samaysaan guryaha dadka lala gelayo ma aha un qofku, ma aha qof awliye, maaha qofkan aad guursanaysaa. Qofkan xumaan buu yeelan karaa, samaanna uu yeelan karaa, labadaba. Xumaan hadduu yeesho ood isku aragto waxyaaba aan kuu qalmin adigoo u dul qaadanaya, waxbaa jira. Yaa qofkii ku dilaya gacanqaad kurtoo ka kow meeshu hadduu gacanqaad yimaado ood u dul qaadanayso, wax weyn baa kaa khaldan. Yaa sababtoo gacanqaadku waa mamnuuc inan in la dilaaba. Sabab uu waa qofkii kuugu dhawaa dadka, ninkaagu ama gabadhaadu waa qofkii dadka kuugu dhawaa ee dhibaato kastee kugu dhacda iyo wax kastoo kula soo gudboonaada la rabay inuu ku garab istaago. Qofkii baa ku dilay, maxaa ku hadhay? Waxa kale ku hadhay maxay tahay? Yaa bal waxaad ii sheegtaan waxa kale ku hadhay. Qofkii aad rabtay inaad ku agnasato, qofkaad ag jiibsanaysay, qofkii laabta ku gelin lahaa, qofkii farxad ku siin lahaa baa ku dilay, maxaa ku hadhay? Wax ku hadhay ma jirto. Yaa marka ha u adkaysan waxaasoo kale.
Yaa waxa loo adkaystana maaha, wax qof qiil loogu raadiyana maaha. Soomaali badan oo qiil u raadinaysa waan arkaa. Markaa qiilna ha u raadinina. Dilku wuxuu ka mid yahay, haddaad mar la qabsatana waxa weeye xanuun buu kugu noqonaya. Sababtan idinku leeyahay ha u dulqaadan wax kale maaha. Idinka haddaad u dulqaadanayso waa adiga kugu keligaa keligaa. Haddaad tahay oonaad carruur haysan, u dulqaada sheegaysaaye. Haddaad doonto caawa dhan lagu hawdu, laakiin ubadkaa aad haysataan ama carruurta guriga joogta maskaxdooda dhowra oo waxaad dhowrtaan mustaqbalkooda dambe. Waayo carruurtu hadday habeen kasta arkaan hooyadooda qaylinaysa, hooyadooda la dilayo, hooyadooda la garaacayo, maskaxda abuse baa kaga dhacaya. Iyagana dee waxba kuma noola. Kol haddii hooyadooda la dilayo, wax ay ku nool yihiin ma jirto. Waxaana qasaba hooyada la dilayo ama dhibaatada loo geysanayna iyaduna ubadka u geysanayso. Waayo hooyooyin badan waxaa jira marka dhibaato loo geysto iyaguna ubadka ka jara baa jira, oo ubadkii dilayo oo ubadkii garaacayo oo ubadkii nafta u keenaya baa jira, ubadkii ka jaraan. Marka waxa weeye inay isbaaraan dadku oo waxa weeye carruurtooda ay ka fikiraan oo naftooda ay ka fikiraan. Waxaan waa adduunyo, maalimo la joogaa. Maalimaha aad joogto farxad ku dhamayso. Yaa kugu qasbayna maalimaha adduunka aad nooshahay aad dhibaato iyo oohin iyo murugo ku jirto? Cidina kugumay qasbin. Nabigu calayhi salatu salaam 63 buu ku dhintay. Ummadda Nebi Maxamedna dhowr iyo lixdan baabay badankooda ku dhimanayaanba. Waqtiga noolnahay uu kooban yahay, waa saddex labaatanaad. 20kii koowaad uu ku dhaafay, kii dhexaa laga yaaba inaad ku jirto ama kii u dambeeya laga yaaba inaad ku jirto. Sabab aad ugu sii dhex jirto uskag iyo dulli meesha ma yaallo. Yaa adigu noloshaada samaysan kartaa. Fadhiga ka kac. Anuu qoysaska islaamka ah inay isfuraan ma rabno. Qoysas islaamka waxaan rabnaa inay farxad Ilaahay mawado iyo raxmad dhex dhigo. Laakiin gabadh hadday jirto uu dhibaato haysato, ubadkeeda ha u fikirto. Muhiimaddu maaha adiga maaha, muhiimaddu waa ubadka. Ubadka hala badbaadiyo. Soomaali badan baa qurbaha ku joognaa, meel kasta, North America, Europe, Asia, Africa, meel kasta waa joognaa. Waxaa ka fikirtaan ee ugu horey ubadkiina ha noqdaan. Ubadkiinu beri si ay iyaguna u dhalaan generation fiican, generation wanaagsan. Inantaada marka maanta lagu ag dilo, ninkeedu beri hadduu dilo caadi, wax caadi u haysataa, because adaa lagu soo dili jiray. Yaa inankaa uu gabadh kale beri hadduu dilo uu xumeeyo, wax caadi u haystaa, because aabihii baa kugu soo agdili jiray isaga. Marka mustaqbalka carruurtiina badbaadiya. Taasina waa taas. Okay, Faatimo, dilaagii qarsoonaa iyo caawa.
Aada weyn qarsoonaayo caawa naar naar.
Caawa waa naar naar. Insha Allah afar part baan ka dhex bixi doonaa oo naar naara hadduu Ilaahay dhaahdo. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin?
Afra.
Caawa Dilaaga Qarsoon intii Intii aan hore u daawan jirin Dilaaga Qarsoon, caawa waxaa ogaataan qaybihii ugu adkaa buu gelayaa.
Waan heshiinaynaa.
Caawa Dilaaga Qarsoon wuxuu gelayaa meelihii ugu macaanaa. Caawa xaalad kalen gelaynaa. Caawa waxaan gelaynaa marxalad kale. Caawa jawi kalenu gelaynaa. Intaynaan kan ka bixin, hal mar light saara bar dhac dhac dhac. Horena waan ka bilaabaya maadaama afar part yahay. Horaan ka bilaabaya. Dash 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 dash. Shan kulaha laydinku dhufay. Inamadiya, guys, let's go.
Ugu dhufay Rooda.